Quraacdii waa taas, waa diyaar, miiskay saaran tahay. Kan waa suqaarkii iyo sabaayadii. Dhalasho wacan. Kani waa sokorti, shaahaasaa lagu shubaa. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Maanta waa 9-ka bisha 10aad, macnaha 9-ka October, October 9. Qofki yaqaanaa aan yaqaana, October 9-keeda waa maanta. Maanta waa dhalashada the one and only Munira Cadey, Munira xaaska Buskut. Dhalashada Munira way jiifta hadda, weli maysan soo toosin. Saaka maxaan marka aniga muuqaalkan usoo duuba rabaa? Kaamarada waa iska leexinaya, hawshaan qabanayan ku aadinaya. Saaka waxaan rabaa in aan u sameeyo quraac ay aada u jeceshahay, quraac ay aada u jeceshahay. Waxay adduunka u jeceshahay sabaayad iyo suqaar. Sabaayad duub ma aqaanahay aniga, waa ku rarafana, laakiin anuu duwa idin soo duumaya waa fashilantahe. Sabaayad iyo suqaar u sameynaya Muniira. Quraacda ugu horreysa ay cunto waa intay sanadka buuxisay. Sanadkay buuxisayna waa weydiin doonaa, laakiin caawa waxaan aadaynaa banaanka, aan kasoo cashaynaynaa. Hadiyaddii ama giftigii aad isku raacdeen inaan u iibiyana waa diyaar, waa inoo caawa, nala socda. Haddana kaamarada waa iska leexinaya, quraacda dhacdhac iyagoo kala turaya, nala socda. Quraacdii waa taas, waa diyaar, miiskay saaran tahay. Kan waa suqaarkii iyo sabaayadii. Dhalasho wacan. Kani waa sokorti, shaahaasaa lagu shubaa. Kana nacbay waxaan leeyahay wax laakiin keligaa waaye lemfet maanta kuma jiro. Kan cabitaankan waaye mushkil waa uu fiican yahay inay cabto waaye subaxi. Okay, waxaan leeyahay qofka markay dhalashadiisa ay tahay wax lalama cuno, keligaa cun. Way diiday, laakiin fiiriya, ma ogolo keligeed wax ma cunto, isla cunaa. Marka bye bye, waa soo kicinaya had way jiiftaa. Shaaha caleentaan ugu jeclaa waa shaaha caleen aad u qurux badan, waa idin tusaya haddaa rabtiin, aad u macdahay, calooshan way socodsiinay. Nala socda, waa soo kicinaa. Assalaamu calaykum, waa happy birthday. Horta qof ugu horreeya ku dhahaa mugtahay, dhalasho wacan.
Ah, wallahi qofka guuraya.
Saaka waxaan dhahayno asxaabta, horta salaan asxaabta.
Waan salaamay asxaabta. Maanta waxay tahay maalin ii khaas aniga ii gaara. Qof walba dhalashadiisa markuu yahay uu ogyahay maalintaas waa u gaar. Marka waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Dhalasho wacan. Maanta maadaama ay dhalashadaada ay tahay 9-ka bisha, cilaanka dee waa nugu waalowsaay se iyelowsaay ya.
Anigu khaldaya.
Maslaxo waa iga waalowsaaye. Gacmaha noo qari debiyo, gacmaha noo qari, gacmaha noo qari, gacmaha ii qari, ii qari, ii qari. Welcome. Waxaan maanta kuu diyaariyay quraacdii aad jecleyd, sawaayid iyo suqaar, cabitaankaaga, shaahaaga maanta. Laakiin waxaan dhahay asxaabtan waa u sheegay, waxay dhihi doontaan fiirinaan dhahay, waa kuu qishaa mugtahay. Qofku waxaa la yidhi markuu dhalashadiisa ay tahay wax lalama cuno, keligiisaa cuno.
Haye.
Waa kaasaa.
Waayo marka.
Aniga maanta waxba ma cunayo, shaahaan cabaya, sokoraan ku darsanayaa, hawshaada qabsaday.
Wallahi.
Yes, happy birthday. Waxaa la yidhi waxba lama qaso.
Waa ta horta hore ku horsiiya ka waran.
Sabaayadda intaan ku xalay ku xanuunsaday waan buskudoobay.
Sabaayadda.
Bismillah, xalay wixii gaadhay.
Waa jecesha, waa isku xaaqday, waa isku xaaqday, waa isku xaaqday. Maxaa ka dambeeyay? Noo sheeg sheegin, lama sheeg sheegayo wixii kugu dhacay, sooma? Ay ka war qadada say quraacda say tahay?
Wallahi ishala.
Ya.
Ishala.
Maraqan, maraqa.
Ishala.
Noo qaadad wax qaldamaya.
Wax qaldan ma jiro.
Si fiican uma aqaan aniga.
Buskud weligiiba cuntada waa hagaajiya, cuntada aad buu yaqaanaa.
Ya.
Cuntada aad buu yaqaanaa.
Adaa iga khatarsan, laakiin adaa iga khatarsan.
Ani ma kaa khatarsanin wallahi.
Waxaan rabaa si laba su'aal inaan ku weydiiyo maadaama ay dhalashadaada tahay.
Hee.
Annaga horta haddaan nahay reer Muqdisho.
Waxbuu iisoo fikiray la socda.
Dhegeyso.
Buskudkaygii.
Horta reer Muqdisho haddaan nahay, annaga dhalashadeyna waxaa waaye cid taqaanaa ma jirto, gaar ahaan burburkii dowladda wixii ka dambeeyey. Dowladda waxay burburtay 91-kii, aniguna waxaan dhashay 95-kii, 4 sano kadib, oo waaba la iiga sheekeeyey. 28 aa jira aniga hadda, January aan buuxina weliba.
Alla, waan ku qosla markaa inta igu tiraahdo.
28 bisha koowaad aan buuxin. Soomaalida oo dhan kooda bisha koowaad ay dhashay.
Anigu bisha koowaad ma dhalin, laakiin maanta.
Horta anaga, okay, anaga dhalashadeena see Soomaaliya haddaan nahay.
Baby, cunte.
Hay, waa cunay wat dhalashadeena horta anaga muxuu ahay magaciisa ma naqaano saxda haddii laga hadlo, runta haddii laga hadlo, mafahanti? Marna waa kafta, laakiin adi taada waa sax.
Hay.
Oo adiga waa ogtahay, familka waa ogyihin, anna waa ogahay. Laba su'aal aan ku weydiinaa marka. Noo sheegi.
Hay.
Kow, hal hal aan u kala qaadayna. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama ay dhalashada tahay maanta sanad kale aad gashay, yani maxaad dareemeysaa?
Hay.
Inaa weynaatay, inaa yaraatay, inaa faraxsantay? Yani maxaa la dareema horta? Isheeg. Ani maanta aan dhasho sax ma aqaan, waxaa dareema waa sheegi lahaa mogta. Maxaad dareemeysaa maanta maadaama dhalashadaadii ay tahay oo sanad cusub oo kugu ziyaaday?
Farxad bay ii tahay de, sanad walba, sanad walba waa sameeyaa anigu, waa samaystaa dhalashadeeda, sanad walba waa samaystaa.
May, samayska ma aha.
Maya, calashan farxadde.
Okay, may, adi ahaan maxaad dareentay? Qof weyn inaa naqatay, inaa inaa cuslaatay, inaa yaraatay, inaa habi naqatay?
May, ma noqon qof weyn. May. May, ma noqona qof weyn, mana yaraan. Wixii i garanayn baa garanaya da-dayda, laakiin waa farxad, waa maalinta calashan dhalatay, waxay ku tahay ma aqaano.
Maalin khaas ah.
Ha, waxay ku tahay maalin fiican ah.
Oo khaas ah.
Oo weliba asxaabta qoraalo kusoo qoraya
Videoga darad aan soo gelinayn waa aragtay.
Wax walba message lagu soo qoraya, dhalashada wanaa intaa hurday qoraalahaasaa lagu soo qorqoray. Weli ma eegin, mana furin, ma og tahay, laakiin intii si fiican faamigaygii walaalahay in maabtiyaashay faamigii oo dhan saabay igu soo qoray.
Cunay, cun, cun.
Marka
Wax cun horta. Okay, tan labaad waxaan ku leeyahay, maadaama su-aashaas waa ka jawaabtay, farxadaad dareentaa, su-aasha labaad.
Maalin su-aal baa la weydiinaya.
Sanadkaaga laalaab ma gala mugta, adinka waa qoran yahay wixiina. reer Jabuuti iyo haddaa tihiin iyo reer Yurub iyo ha waa sax, isbitaal ku dhashay.
Ay, anaga ma galo. Waqti ku dhashay dhakhtarka.
Maanta la joogo sanadkee buuxis, meeqa jiraa tahay? Cun horta, afkaa dhamaysaa, su-aashaas nooga jawaab. Anaga ileen waa iska daba iskama dabaaldegayne, keegaan rabaa inaan soo sameeye. Sanadkee kusoo qoraa? Haddaadan sanadka sax sheegaynin, amba waa ogahay, mafahat, anna waa ogahay, adna waa ogtahay. Haddaadan sheegayn keeg ma soo sameynayaan. Oo kusoo qoraa sanadka saxda ah. Adiga baasaboorkaaga soo qaadaya, waa ogahay ani, adna waa taqaanaa keeg saxda.
May, aniga ma hadlayo maanta, kolley wejigayga waa la arkayaa. Waxaa weydiinayaa asxaabta, ani waa nii sheegi, wallaahi oo bilahi waa nii sheegaya, laakiin horta iniga
Laakiin hadda maaha video kale.
Ah, commentiga igu soo qora inta aniga dhashay, wejigayga waa arkaysiin.
Intaan dhashay hadhiin.
Maalinta casho dhalashadayda.
Meeqa jir ah?
Meeqa jirkayga baa ujeedaa. Waa arkaysiin wejigayga, intaa doontiin soo qora, laakiin ii sheega bas.
Okay, commentiga maanta waxaa kusoo qoraysiin qofkii sax soo qorana waa soo qaadanaynaa, qofkii sax soo qoro waa soo qaadanaynaa. Cunda baby, cun cun, ani waa dhameeyey wixii dhane. Qofkii sax soo qorana waa soo qaadanaynaa, waxaana leenahay ey hambalyo, qofkaasaa sax noo soo sheega.
Bas waxa faamigayga inay soo qorin, faamigaygu way garanayaan, faamigaygu way daawadaan.
Okay, asxaabta waxaa soo qoraysiin intay jirto 10, 20, Soo qora ha, wejigeedna waa ujeedin.
Ha igu dheeraynin laakiin.
Anitayda waaba iska caddahay oo wax la qariy ma ahanoo waa sharciyeysan tahay oo waa ogo 28 January aan galay ani.
Tayda ma qari, ani nin da'diisa qari waa ka weynaa.
Isagu Sweden buu ku dhashay, marka waa caadi oo la ogyahay soo isagu waa okay.
Soo qora.
Laakiin tayda soo qora, tayda waan ii sheegi doontiin, inigu baa ii sheegi, waana arkaysa wejigayga waa ka garan doontiin.
Cun, cun, Dee wejigaa way ku yaqaanaan, lifena ku yaqaanaan oo waana ku arkeen oo dad ku arkaa ku jiro, dadaan ku arkin ku jiro. Maniira inta ay jirto soo sheega.
40 un iga ilaaliya.
40 ma u gaarin ba adiga.
Ha, 40 kaa un iga ilaaliya bes, inta kale dunta soo qora, laakiin 40 un iga ilaaliya. Madaxay kacayaa taa 40 ii soo qortay. Waxaan ii sheegayaa oo kale in ciyaar yar yar oo habarar u hayo hooyooyinkood kusoo qoray inay dhalashadoodii tahay maanta, ayaa maanta iyagana ku leeyahay habar yar.
Haa, dad badan comment soo qoray.
Ha, habar yar iyo dhalasho wanaagsan.
Inta kusoo qortay ku aqrinaa horta.
Intii soo qortay.
Hal maamo waxay soo qortay: gabadhayda bisha sagaalaad ayay ayadana sanad buuxinay, 2 sano. Maamo kalena waxay soo qortay, ama gabar kale waxay soo qortay, gabadhayda may wiilkayga bisha sagaalaad ayuu asagana sanad buuxinayaa. Okay, sagaalaad bishan maxaa lahay, October 9-keeda ayuu wiilkayga buuxinayaa. October 11-keeda mise 12-keedana Gabadha buuxin, 14-kana gabar kale u buuxinaysa.
14-keeda. Ha. Wiil baa Gabar.
Haye, maxaa leedahay markaa? Haye, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay dhalasho wanaagsan oo wacan, soo kor, maxaa la dhahaa?
Soo barbaara.
Soo barbaara habar yar. October qofka dhasha nasiib buu aad u leeyahay, waa balance.
Waa hee.
Balance baa oranaa anagu.
Balance maxaa la dhahaa marka?
Balance waxa ani ma garanayo af Soomaaliga, laakiin Bil walba Bil walba waxbaa lagu sheegaa.
Qof biti badan. Nasiib badan.
Aniga balance baan ahay. Balancekan waxa la wax ka nasiib badan ma jirto. Marka waxaa la yidhaha habar yar, insha Allah.
Waa nasiib badan tahay. Maxaa Adi waa nasiib badan Taasaan huba ani.
Waa nasiib badan tihiin. Sideedoo kale. Aniga horta waa nasiib badan tahay.
Dhanka jacaylka.
Ha, Maxamed baa haystaa.
Iga daa, iga daa, iga daa, yaa dabaqa iska tuurin.
Jeclaa baby. Marka Maya, maya.
Balkoonka iska tuura haddaa warka iskiitid. Thank you so much, baby. Amba anaa kaa nasiib badan, adiga ku haysta soo ma ogid.
Habar waxaan leeyahay dhalasho wanaagsan oo wacan, markaas soo weynaada oo soo barbaara.
Cuna dee, wixii waa kaa dhamiyay aniga.
Iyo dalkiisaba daafaca Allahan iga dhigo.
Aamin ya rabbi.
Waana ni jeclahay, nima arag, laakiin waan ni jeclahay, qalbiga niga jeclahay.
Caawana insha Allah waxaan aadaynaa banaanka xafladdi. Ha, wixii ay igu xujayseen, hadiyaddii laysku raacay waa ha waa inoo caawa. Hadiyadda waa diyaar.
Ana January janvier kowdeeda hadiyadda baa u diyaarinaya.
Kowdeeda. January 1, Soomaaliya oo dhan aa dhaltay January 1-deeda.
Maanta ani waa dhalashadeeda, wallahi waa faraxsanahay. Saaka madaxa yara xanuunaya. Maxamed baa la horkacay. Maxamed markuu kacay isaga Maxamed markuu kaco telefoonka markaabuu ku ordaa isaga, iftiinka baa say qabtay.
7-dan kaca ani.
Isna wuxuu jecel yahay inuu ag fadhiyo.
Fadhiga inaan kaa aado ma jeclin.
Ha, uu jecel yahay inuu ag fadhiyo.
Saaga ayada waaba soo kacay, 7-dii baraan kacay, waaba soo kacda, soo toos.
Waa soo ukaa igu ka dambe, iga tag, iga tag, iga tag.
Xalay ciyuu seexanay mugta.
Ha, xalay wallahi.
Sagaalka Real Madridaan daawanayay.
Ha.
Sagaalka hoos saa u huradnay ciyaarta Real Madrid sagaalka eed mugtahay, isla markii waa huradnayba, iyadoo dhammaataan soo kacay.
Ha.
Eber.
Ha, wallahi wuu seexday, wuu ag seexday, anna waa ag seexday. Horta way qabsadona wuu seexday.
Hadda waa ku laabatay, haddaa soo kacday mugta.
Ha, waa daalay, madaxa ay xanuunaya.
Hadda fresh Fresh hata hadda.
Ha, madaxa aad.